Suldaanka guud ee beesha Ciise Muuse ee degta gobollada Maroodi Jeex, Saaxil iyo gobolka Togdheer, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, oo saaka ka soo kici timi caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera. Dadweynaha ku nool deegaanadaasi ayaa suldaanka halkaasi soo dhoweyn ballaadhan u fidiyey, islamarkaasina ku soo dhoweynayey halka dhigyo ay ku soo dhoweynayaan suldaankaasi iyo sidoo kale boodhar ay ku xadhan yihiin sawirka suldaanka iyo soo dhoweynta suldaankaasi Suldaan Cali Suldaan Cismaan Cali Kooshin. Sidoo kalena soo dhoweynta suldaankaasi waxaa ka qayb qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo madax dhaqameedka kala duwan iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo waxgaradka gobolka Saaxil oo dhammaantoodba aan u kala hadhin soo dhoweynta suldaankaasi. Deegaanadii suldaanka lagu soo dhoweeyey waxaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey qaar ka mid ah dadweynaha degan deegaanadaasi iyo sidoo kale madax dhaqameedkii kala duwanaa ay ka qayb qaatay soo dhoweynta suldaankaasi iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera oo dhammaantoodba ay ku soo dhoweeyeen gacmo furan Suldaan Cali Suldaan Cismaan Cali Kooshin.
Suldaanka cusubna waxaanu leenahay, suldaan yow ducaan kuu sidaa duuban oo culus, dareemaha dhagaa iyo indhuhu kuma daboolmaan, qalbigaaga daxal kuma dhigayo daxashku fuulaa, Ilaahay dabayl caafimaad kugu dulmaashee, dalkanaad ku noofshiyo nafluu kuma dureeyaan, dariiqii rasuulkeennu maray daayin kugu beeg, intuu nebigu soo doortay oo daadahshaad noqon.
Anigoo ku hadlaya afka suldaanka guud oo ii wakiishay inaan idiin mahadnaqo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Inshaa Allaahu kulamo dambe iyo marar dambe iyo waynu ma garanaysaa waynu yeelan doonnaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa saldanadaasoo jireenka ah qiimihii iyo magicii ay lahayd inaad sii labalaabto mooyaane inaanay nusqaani ka imanin. Waxaanu ku leenahay sida ay dadku kugu faraxsan yihiin ayaa ka sala. Suldaanka guud wuxuu hadlaa un ugu dambaynta reerka taladiisa u dambaysuu leeyahay, inta kale hoggaamo badan baynu leenahay. Suldaan, ku soo dhowow magaaladaadii iyo gobolkaagii iyo dadkaagii.
Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, suldaan soo dhowow baan ku leenahay, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel, saakoo dhan halkan kuu taagnaa ilaa xalay ilaa ku sugayey.
Kuna soo dhowaynayaa degmada Madheera, gaar ahaan Abdaal, magaalo madaxda, suldaanka guud ee gobolka Saaxil ama beelweynta Ciise Muuse. Ku soo dhowow baan leeyahay suldaan gurigaagii, ku soo dhowow dadkaagii aad mas-uulka ka ahayd. Farxad weyn bay noo tahay inaad maanta halkan noogu timaaddo, iyadoo ay salaadiintii kalena ku garab taagan yihiin iyo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo madaxdii gobolka Saaxilba.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaannu idiin wadnaa suldaankii guud, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Xaaji Suldaan Cali Koojin ayaannu maanta idiin wadnaa. Insha Allah wixii tala iyo tusaale ee dambena fadhigaynu isku waraybsanayna.
Waxaad ku soo dhowaataa dadku jecel, waxaad ku soo dhowaataa caleemo qoyan, waxaad ku soo dhowaataa gobolkii Saaxil ee aad suldaanka u ahayd dhammaantii oo isku duuban. Inshaa Alla biidmillaahi kariim, ilaa iyo Berbere ummaddu way kuu tuban tahay, araggaagay u bugtaa, odhaahdaaday u bugtaa. Waxa ay tabaysaa suldaan sandaladii guuda beesha Ciise Muuse halkeedii inaynu buuxinno, maadaamaad suldaan cusub tahay. Insha Allah waxyaalo fara badan bay kaa filaysaa, ducay kaa filaysaa, waxqabad bay kaa filaysaa. Intay Ciise Muuse ee doorasha kala fogaysay ee waxyaalo kala fogeeyey inaad isku soo dhowayso ayay kaa filaysaa. Maanta adigu waxyaalo fara badan maad gelin oo odhaahdaadu way dhacaysaaye, dadka u wada ducee insha Allah biidmillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ay u sameeyeen bulshada uu suldaanka u yahay Suldaan Cali Suldaan Cismaan Cali Kooshin.
Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kabacdi dhammaantiin Waan idin mahadnaqayaa sida quruxda badan aad soo dhaweyseen. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allah khayr, aad baad umahadsantiin, jazaakum Allahu alfu khayr. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا. اللهم استرنا في الأرض وتحت الأرض. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم اسقنا الغيث، اللهم اسقنا الغيث. اللهم قنا شر الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم قنا شر الفتن ما ظهر منها وما بطن. وصلى اللهم وسلم على سيدنا.
Intaasi kadib waxaa suldaanka loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, waxaana halkaasi hadalla soo dhoweyna uga soo jeediyey guddidii qabanqaabinaysay soo dhoweynta suldaankaasi.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay nabadqab buu nagu keenay Berbera, si wacanna waa naloo soo dhoweeyey waddada iyo jidka iyo magaalooyinka dhexe. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa degmooyinka Dacarburuq, Abdaal iyo tuulada koobka qaadatay ee Lafaruug la yidhahdo Sallaxale. Nabadqab baa Ilaahay nagu keenay Berbera. Waxaana soo dhoweynayey guddoomiyaha degmada Cabdishakuur Cidin iyo nin Ilaahay barakeeyey oo la yidhaahdo Xildhibaan Maxamed Xasan Sallaxale iyo jiifka maxay hayday Xasan Shaqale. Qado wanaagsan baa naloo sameeyey, annaga iyo wixii isla gurmayayba Sallaxale nagu filaatay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ugu horrayn anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha deegaanka iyo magaca Berbera iyo gobolka Saaxilba, waxaan soo dhoweynayaa suldaanka guud, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Kooshin, oo aan leeyahay adeero, ku soo dhowow gobolkaagii iyo degmadaadii. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan ugu faraxsannahay ka golo deegaan ahaan inaannu ku soo dhoweyno.
Dheer iyo degmooyinka Shiikh iyo Dubur. Markaa waxaanu leenahay gobolka Togdheer dadweynihiisa qaaliga ana sidaa mugale miisaan kale ay reer Berbera xidhiyaha isaga jareen ee ay siqiir iyo kabiir, caame iyo ciroole u soo dhoweeyeen suldaanka guud. Soo dhoweyntaas soo dhoweyn la mida idinkale laydinka mid ah, idinka iyo gobolka Daadmadheedh oo iman doona insha Allahu gobolka Togdheer. Markaa insha Allah waa mahadsantihiin.
Maxamed Cali Dhuux, Gobonimo TV, Berbera.